لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhowaada yar iyo weyn, rag iyo dumar, cidda hadda nala socota, cidda dib inaga maqli doonta, cidda hoolka hoose joogta iyo cidda masjidka joogtaba. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mowduuc ama arrin waxaan ka hadlaynaa runtii haddii isaga uusan jiri lahayn, anigan hadlaya, idinkani dhegaysanaya iyo insaaniyaddoo dhan aysan qiimo lahaateen. Marka koobaad soo dhowaada. Marka labaad, skal vi tale dansk eller somalisk? Waxay ila tahay ya dee maya, hal qof hadduu ajnabi yahay dadka intooda kale. Marka u tarjuma insha Allah, u tarjuma. De skal være somalisk, ikke også? Yes. Når det handler om ægteskab, waxaa waye vi taler dansk, vi taler somalisk. Maxaa yeelay gabayo iyo qiimayaal iyo digta iyo waxaa jira wax aanba lagu tarjumi karin Soomaaliya, lagu tarjumi karin Danish. Marka koobaad soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa horta sheekhii mey, waxaan isku ogeyn inaan anigana af Soomaali ku hadlo, sheekhuna uu af Danish ku tarjumaan isku ogeyn. Waa la joojiyey. Sheekh Ibrahim haye. Vi havde en aftale altså. Vi skal over. Ja. Masaasa. Waayahay. Kulankeenna ciwaankiisu waxaa weeye waddada guurka. Waddada guurka wuxuu ka kooban yahay ciwaanku waddo iyo guur. Waddo waxaa la yidhaahdaa jidka la qaado oo meesha markaa aad doonaysa inaad aaddo loo maro. Guurna dee waa guur. Marka waddada loo maro guurka. Mowduucaan idinkala hadlayo wuxuu khasumeyn ama khafaqaad ama in liile liile forkorelse uu u yahay, soo gaabin dhow uu u yahay buug aanu qornay aniga iyo saaxiibkay Sheekh Abu Talxa oo aan salaan idiinsoo uu iisoo kiindiray aan idiin soo gudbinay anoo isaga wakiil ka ah. Sheekheennii, sheekhiinnii masaajidkan Atawxiid sheekha nooga ahaan jiray aad wada garanaysaan, iyo aniga iyo nin garyaqaan ah, looyar ahoo magaciisa la yidhahdo Axmed Haadi, kitaab aanu qornay oo la yidhaahdo Waddada Guurka. Kitaabkii unbaan waxa ku jira ayaan idiin sheegayaa. Kitaabkuna hadda dee lama hayo, meeshan ma yaallo, laakiin biidni illaahi waxaan jeclahay marka kitaabka waxa uu ka hadlayo iyo waxa aan ku soo aruurinay. Muddo dheer baan runtii aan qoraynay kitaabkan oo sanad ka badan, oo aan tirtirnay oo aan qornay oon dib u qornay oon kala shaandhaynay oon dib u akhrinay, oo waxa weye wax miid ah oo qiimo badan diegti ah ayaa kitaabka ku qoran. Ma weyno, waa 100 page kitaabka ama buuggu waa 100 page. Af Soomaali adag oo aniga un aan yaa Allah u garanayo, gabdhaha yaryare ubaxaana warkoodaba iska daa, iyo Sheekh Ibraahim iyo wiilashan yaryar, af Soomaali adagna wuu ku qoran yahay. Laakiin af Deenishkan adag, aadka u adagba waad barateen, af Soomaaliga waa baran kartaan. Aniga maalinkii iigu horreysay waxaan ka soo degay, taariikhda ma sheegayo laanno taarikhda haddaan sheego da iyo waxbaa soo baxaysa, ma ogtahay. Laakiin December 1900 iyo owdii ayaan ka soo degay Copenhagen. Dabadeedna waxaa la geeyey Sandholm. Dabadeedna waa la iga soo waday oo waxaa la geeyey kaam ku yaallay. Markaa wiil yar baan ahay, under age ah. Kaam ku yaallay Ringsted baa la geeyey.
Aniga iyo Sheekh Mustafa Cabdulaahi Aadan, sheekhan hadda Olbo sheekha ka ah, ayaa halkaana la geeyey. Markaasaa markaanu cashaynay baa la yidhi warka Dhenishkaan dhegaysanaynaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, inaan waxba ku daraynin. Gabadhii warka jeedinaysay waxaan ku idhi, gabadha ma waxbay intay cuntay bay ku margatay oo waxbaa halkan u fadhiya? Waxaan un mooday qof intuu wax liqay wixii halkan u taagan yihiin, indhaha caddaynayo leh bay la noqotay. Dhenishkii noocaasa waa la bartay, waa lagu ilmo korsaday, waa lagu hadlaa hadda. Marka luqad aan la baran karin ma jirto. Carabi lama baran kara ma jirto, Soomaali lama baran karan ma jirto. Yes, waa sax oo wax walba waxay u baahan yihiin wax ku kaalmeeya oo ku bara, oo aababkii iyo iskuulaadkii iyo meelihii la tegayey iyo shaqooyinkii iyo boodharkii iyo wax ku baraad u baahan tahay. Laakiin waxaasna waxay u baahan yihiin wax u fakara ayay u baahan yihiin. Marka buuggaas Waddada Guurka oo aan rajaynayno in Danish loo tarjumo, oon rajaynayno in English loo tarjumo, wixii ugu horreeye, feedbackii ugu horreeyena soo gaadhay wuxuu ahaa buuggani wuu qiimo badan yahay, laakiin odayaasha unbaa fahmayo. Buugguna wuxuu la hadlayaa dhallinyarada. Marka ama English ha loogu tarjumo ama ha lagu tarjumo afafka kale, marka ha lagu tarjumo. Marka dee Sweden iyo Finnish iyo Hollandaise iyo xaggan iyo Danish iyo kuma tarjumi karnee. Luqadda Ingiriiska hadda moodaa dhalinyaradu inay garanayso luqadda Ingiriiskana waa u bandhignay, waana ku tarjumnay, waana wadnaa hadda hawshiisii. Buuggaas oo aan wax yar ka soo qaadqaadnay baan mawduucan Waddada Guurka uu ku saabsan yahay. Hordhac maantana waan sheegay, laakiin de waxaa laga yaabaa maadaama darsiga la duubayo idinka ay gentels idinku tahay ama ku soo celin ay idinku tahay, laakiin hordhucu mawduuca isku xidhan. Uunku waa labalabo, khalqiga Ilaahay waa labalabo, wax keligii meel taagan ma jiro oon Alla ahayn. Maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhammaystiran. Ilaahay waxba uma baahna, wehel uma baahna, xaas uma baahna, ubad uma baahna. Laakiin uunku wuxuu u baahan yahay inuu lamaano noqdo. Lamaananimada waxaa ka soo horjeeda labalabada insom. Insom cudur daawo loo leeyahay sooma hadda meeshan aynu joognay Denmark. Qofka inuu insom noqdo, uu keli noqdo ayaa ka soo horjeeda. Marka uunku waa labalabo. Uunka waxaa laga wadaa khalqiga iyo bulshadu iyo yani adduunka o dhan, cirka iyo dhulka fiiri, badda iyo beriga fiiri, rag iyo dumar fiiri, gaajo iyo dharag fiiri, maaragtay habeen iyo maalin. Waa wax iswada dhammaystiraya. Forestil tahay inay adduunku uu maalin wada noqon lahaa, goormaan seexan lahayn, ama uu habeen wada noqon lahaa. Marka habeenkii iyo maalintu way isu baahan yihiin, soo sax maaha? Rag iyo dumarna way isu baahan yihiin. Ilaahay baa isu abuuray jala jalaaluhu, Ilaahay baa isu abuuray. Waxa la isugu abuurayna waa inay isu baahan yihiin oo isdhammaystirayaan. Idan rag keligood wax tari kara ma jiro, dumar keligood wax tari karana ma ay jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ibni aadamka samayskiisiyo meeshuu ka bilaabanayay isaga oo noo sheegaya, wuxuu rabbigeen yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Dadow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa macnaheedu ma aha Ilaahay inuu wax laga cabsado uu yahay oo ku dilaya ama mar walba on ama aha. Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan. Ilaahay wax waxa weeye aan cid kale laga heli karin ayuuna siiyey. Ilaahay wuu noo naxariisanaya, laakiin Ilaahay xaq buu nagu leeyahay, innagana waaba kiina abuurayba. Xaqaa uu nagu leeyahay Ilaahay aan ka soo baxno, oo weliba maaled ah, fudud, aad u yar, wax aynan qaadi karin iyo waxaynan samayn karin Ilaahay naguma kallifin.
Wax alla oo uu nagu sameeyeyna, wax alla oo uu sameeyana yidhina, danteennaa ku jirta. Wax kasta oo Ilaahay uu yidhi waa in la sameeyaana danteennaa ku jirta. Waxyaabaha waajibaadka ah ee deadline-ka ah een hoos looga dhici karin waxay la mid tahay, mataqaanaa, hadda qofku soo uma baahno oxygen. Salaadda markaan ka hadlayno, salaad qofka hadduu yidhaahdo anuu salaad ma tukanayo ee toddobaad yaablikbida 7 maalmood ma tukanayo, qofka hadduu yidhaahdo, wuxuu la mid yahay qof yidhi anigu toddobaad oxygen ma qaadanayo, ma qaadanayo. Wuxuu la mid yahay qof ay faleebo ku socotay oo dhiiggiisa u baahan iyo wadnaha keliyuhu ay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq. Calaa fikra, dhiigga cas, dhakhaatiirta raalli ahaadeen, habeenkii marka la jiifo in habeenkii shaqo la qabto lama ogola. Waana sababta dadka shaqaalaha habeenkii shaqeeya hadda ay uga lacag badan yihiin kuwa maalintii shaqeeya. Cilmi ahaan waxaa la ogaaday habeenkii dhiigga cas baa seexda. Dhiigga cas 90% wuu seexdaa. In yar 10% oo wadnaha iyo keliyaha iyo sambabadu ay ku dhaqdhaqaaqaan baa jidhkaada ku soo haraya. Saa daraaddeed habeenkii in howl badan la qabto lama ogola, in la nastaa la rabaa. Soo dhafarka badan lama ogola, dhafarka badan lama ogola, lianna maskaxdaada ku dhimanaysa. Waa cagsi weeye. Marka dhiiggaa cas Allihii ku siiyey, ka cad Allihii ku siiyey, waxaasoo dhiiga Allihii ku siiyey, Allahaas iska jir oo waxa uu kaa rabo ogow adiga inay dantaa tahay. Wax kasta oo Ilaahay uu ku faro, Ilaahay adigay dantaada ku jirtaa. Maaha inaad Ilahay wax u tarayso, maaha inaad Ilahay wax u tarayso. Wax badan oo la ogaaday baa jira oo waagii hore annagu aanu cibaad ahaan u samayn jirnay, laakiin hadda markii la ogaaday haddaan la samayn lahayn noloshuba aysan suuroobi lahayn ayaa jira. Allaha ka cabsada buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Allah idin abuuray, hal naf idinka abuuray, waa Aadam. Markuu abuuray waa hal, laba nafood bay u baahantay. Wa khalaqa minha zawjahaa, lamaanaheedii buu u abuuray. Azawj luqadda Carabiga waa lamaane. Azawj markii la yidhaahdo ninka keliya ma aha, waa lamaane weeye, waa labo. Wa khalaqa minha zawjahaa, labadoodiibaa marka waxaa ka tafiirmay oo ka dhashay rijaalan kathiiran iyo wa nisaa'a. 8 milyaar miya hadda? 8 milyaar dadka waxa lagu qiyaaso 8 milyaar iyo inta dhulka ka hooseysa iyo quruumihii dhammaaday oo dhan, waxaasoo dhan labadaa naf unbay ka yimaadeen. Aadam iyo Xawo unbaa laga yimid. Marka horta muqadimada koobaad waa taas. Buuggan isaga ah marka inaan qorno maxaa nagu dhaliyey? Ileen wax walba ujeeddaa loo qoraa. Codsiyo fara badan oo dhallinyarada u badan, weliba dhallinyaradu qaabka annaga Soomaali haddaan nahay oral society baa nahay, sheekooyinka iyo qisooyinkan wax ku fahanaa, soo maaha? Saa daraaddeed bay bateen social mediaha dadka ka hadlaya u bateen. Ban Ki-moon, ninkii Qaramada Midoobay xukumi jiray, wuxuu yidhi Soomaalidu waaba dhow, waaba wax yarba, waana dadka social mediaha ugu isticmaalka badan, leanno cimrigeennii afka dhammaaday saan u hadlay waxba naguma hadhin. Waxaan u malaynayaa ummado 200 oo milyan ah waxay ku hadli lahaayeen waa horaan dhammaynay, waa horaan ku hadalnay. Alfo ha yaan u malaynayaa. Marka dhallinyaradu waxay dhaheen, culummo Allah, markaad nala hadlaysaan wax fara badan, information badan baad na siisaan. Markaas waa laga yaabaa inaan dhahno det var rigtig godt, det var dejligt, det var okay, laakiin markaan guriga tagno waxba ka garan mayno, waxaan ka hayna male. Gabar dhakhtarad ah oo reer Odeysa waxay ku tiri, adeer, waxaan jeclaan lahaa markaan muxaadaradaada ka soo qayb galo inaan idhaahdo Sheekh Xambeli baa maanta muxaadaro ii jeediyey oo waxaan ka faa'iidaystay 10 point oo jeg har skrevet ned, nolosheedana saameyn bay ku leeyihiin. Laakiin haddaad maantao dhan un hadasho, hadalka wuu iska tegayaa.
Marka dhalinyaro badan baa waxay nagula taliyeen, adeerayaalow, sheekhyadayadiyo, hvad I taler om, skriv det ned oo qora. Annagana af Soomaaliga aan baranno, aan ku baranno, oon bugaagtiina akhrino oo aan tarjunno. Waxaan kale oo aan jeclaysanay muxaadarooyin fara badan, khaasatan Sheekh Abu Talxa, Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Talxa, qoyska runtii aad buu ooga hadlaa. Aniga waxaan u bixiyey dhakhtarkii jacaylka. Wallaahi haddii PhD lagu bixinayo jacaylka, aniga wadaadka waa siin lahaa. Aniga waa ka soo horjeedaa full standi, waxaan ahay muset, maxaa kalaan ahay, maxaa kalaan ahay. Laakiin isaga wax badan buu daaweeyaa. Bahasha sida loo cusbeeyo oo xawaajka loo mariyo oo wax qurux badan looga dhigo, markuu ka sheekeynaya reerka waxaad leedahay yaa afar iyo intii bannaanba guursada, raalli hada gabdho, intii kuu bannaanba yaa guursada. Iskaabulanimada caawa yaa ka baxaad is leedahay. Calool xanuunka iyo ismariska iyo shukumaankan wasakhda badan iyo sariirtan aan laxaynin yaa ka baxaad is leedahay. Wuxuu kaaga dhigayaa wax. Ani marka waxaan marma waxaan dhahde, wardee waxa adag ka hadlaysa waa 100%, laakiin der findes noget, der hedder 75%, 50%, 80% baa jira, ha ilaa ka hooseeyaa jira. Marka kuwaas yaan ha iloobin baan marmarka qaar dhahaa. Laakiin waxa wanaagsan waxa looga hadlayo, waxa wanaagsan ee miithaaliyaadka ah 100% waxa looga hadlayo waxaa weeye dadka waxaa la rabaa nin walba inay motivation ay u noqoto. Marka seminaaradii iyo cashiradii iyo duruustii iyo maaragtay konferansiyadii aan samayn jirnay, afkaartii ka soo baxday baan waxaan rabnaa, Allahu aclam intaan joogi doonno, in uu wax dhaxalgal noqdo oo aan qornaan rabnaa. Marka saasaa qoraalka saasaa nagu kaliftay. Wixii la qoraa quruumahadhee, bal muxuu hadal qiimo leeyahay? Maxaan idhi? Wixii la qoraa hee quruuma hadhee, bal muxuu hadal qiimo leeyahay? Ya hadal qiimo badan ma laha, sheekadu waa la iloobi. Laakiin wixii qoran, maa kutiba qarra, wixii la dhigo wuu sugnaadaa, wamaa xufida farra, wixii la xifdiyana waa tagayaa. Marka in wax la qoro way fiican tahay. Saddex, waxaa batay runtii burburkii qoyska oo dhallinyarada bes aan gaar ku ahayne, laakiin dad fara badan waxaa ku yimid qoys burbur. Dhallinyaro fara badan way kala tageen. Halkanna waaba lagu rafaadayba. Oo maalin dhaweyto statistic aan samaynayey Sweden iyo Denmark iyo waan soo wixiyo, qofka markuu rabo inuu guursado waa inuu haystaa 150,000 oo karoon minimum. Lilasaf 150-ka kun ee karoon, 90,000 oo ka mid ah ninka maalinka hoolka meesha lagu qabanaya inta yar baa looga soo tegayaa. Hoolka lagu qabanayo iyo caloosha iyo musqushaa la geynayaa, xitaa dhar ma laha. Saa daraaddeed baa waxaa inuu guurku cuslaado ay keentay. Marka burburkii baa batay. Waxaa noo soo baxday marka baaris aan samaynay, cilmi baaris aanu samaynay, waxaa noo soo baxday in guurkaba aan mafhuum sax laga haysanin. Guurka waa la iska guursanayaa ma ogiye, guurkaba ee guur dadka haddii la yidhaahdo si fiican mas'uuliyad inuu yahay, in uu maaragtay waxa uu yahay, waxa la iska rabo, xuquuqda la isku leeyahay, waxaasoo dhan war lagama hayo. Annagoo arrimaha eegaynaan marka buuggan qornay. Buuggani 13 jabtar cutub ayuu ka kooban yahay, waana kuwa hortiina yaalla. Cutubka koowaad waa qeexidda qoyska muslimka ah. Waa la qeexayaa, definition baa lagu samaynayaa wax walba. In haddii lagu yidhahdo hadda vad ee guur, madaxa inaad xoqato maaha, waa inaad garanaysaa guur waxaa la yidhahda waxaa waxaas. In badan waa iga maqasheen baa umanaya, wiilkii yaraa ee Deenishka ahaa iyo wiil Soomaali ah ayaa saaxiibay. Soomaaligu marka nin gacan furan oo maasha Allah buu ahaa, wax alla wuxuu keeno wuu siiyaa un kan fadal fadal vasco looma bingihii buu siiyaa, madbaakihii buu siiyaa, wax kastuu siiyaa. Wiilkan yar, wiilka Soomaaliga wuu iska jeclaaday. Wuxuu yidhi, niyahow, Maxaa waxaan u samaynaysaa? Ma fakoru dheh. Wiilkii yara Ilahay wuxuu waafajiyuun because I am Muslim, Muslim baan ahay, yaa I am Muslim, muslimnimadiina ajir baan ka helayaa. Muxuu yidhi? Hvad er Islam? Wiilkii yaraa wuu ku margaday. Hvad er Islam? Islam, ha, waa aniga, Islam waa aniga. Hvad er Islam? Det er mig. Markaasuu wiilkii Dhanishka wuxuu yidhi, ja, altså ikke dig. Laakiin inaan ogaadaan rabaa, ma wax dadka o dhan ay soo wada geli karaan ba mase waa wax adiga khaas ku ah? May dadka o dhan way soo wada geli karaan. Ani ma soo geli karaa? Haa, waa soo geli kartaa. Inaan sidaadoo kale u fiicnaado waan rabaa, laakiin hvad er Islam? Markaasuu yidhi, det er mig, aniga weeye. Wiilkii marka xoogay hooyadii uu ka yarahaa iyo aabbihii uu ka ilbaxsanaa, wuxuu ogaaday inay islaamnimada inuu guri kusoo bartay, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu yidhi, det ved jeg altså ikke, laakiin bal hooyihii aabbaan kuu geynayaa, nakeen. Waa la geeyey. Raalli ahaada waalidiinta. Hooyihii aabbaa loo geeyey. Hooyaa guriga joogtay, aabba ma joogin. Wuxuu yidhi, hooyo, ninkani wuu i jeclaaday, waa nin fiican, wuu iga helay, akhlaaqdayduu ka helay. Wuxuu igu yidhi inaan islaamnimada wax ka ogaadaan rabaa. Islaamnimadu maxay ahayd? Waxaa tiri, waar u sheeg. Waxay tiri, islaamnimadu waa annaga, waa annaga, annaga, annaga weeye. Marka lama rabo, yani Islaam waa muhiim, yani waxa qof dhan oo islaamnimo kuu soo doontay inaad islaamnimadii u qeexi weydo oo dhihi weyda Islaam waxaa la yidhaahdaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Soo khalad ma aha? Ya hadda haddii laidin weydiiyo xitaa maada Islaam, waxaa laga yaaba inaad hadde waa in la tukado oo saa la yeela dhahdaan baa laga yaabaa. Laakiin ereyga Islaam waa inuu definition leeyahay, waa inuu Islaamku waa inuu definition leeyahay. Marka qeexidda qoyska muslimka. Labo, islaamku siduu u qiimeeyey qoyska. Saddex, xikmadda guurka, maxaa loo guursadaa? Waay, hadal badan baa la geliyey hadda. Dadka qaar baa yidhi looma baahnaba, dad qaar baa muran geliyey. Marka waa inaan sheegnaa xikmadda guurka, sababta loo guursado iyo waxaasoo dhan. Yani xikmadda ku jirta in la guursado. Maxaa loo guursadaa? Dadku isku mid maaha. Adisa waxaad u guursanayso iyo qofkan ku garab fadhiyo sababta u guursanayo ayaa kala duwanaan karta, laakiin sababta loo guursanayo waa in ay caddahay, waa inay labada qofba u caddahay. Muhiim ma aha inay labadoodaba ka midoobaan oo isku mid ka yihiin. Sababta aan u guursanayo waa liajli shahwa. Sababta aan u guursanayo leanno Ilaahay baa i amray. Sababta aan u guursanayo caruur baan noqda, caruur baan rabaa, inaan hooyo noqdaan rabaa, inaan aabba noqdaan rabaa. Inay isku mid ka noqdaan shardi maaha, laakiin markay isguursanayaan mid walba midka kale wuxuu u guursanayo waa inuu og yahay. Tusaale yar baan idin siinayaa marka oo qodobka ku saabsan. Gabar baa waxay ahayd inabaan, waa keligeed. Aabbaheed siyaasi buu ahaa, meelahaasuu siyaasad iyo shirar iyo kulamo iyo waxaas. Hooyadeedna waxay ahayd macalimad, waa mar ay iskuul jirto iyo mar ay wax diyaarinayso iyo mar ay jiifto. Gabadha waa cunto, cabitaan, dhar, wax kasta waa la siiya. Maxay dareentay gabadhii? Kelinimo. Carruur la joogtana ma jirto, keligeed bay ahayd. Gabadhii markay qaan gaadhay oo ay weynaatay bay waxay go'aansatay inay guursato. Iyada ujeeddada ay u guursanayso waxaa weeye inay ka baxdo kelinimada, waana maqsad maqaasida ka mid a. Wehel bay rabtaa, wehel bay rabtaa. Hadday guursato ka waran nin doonayo inuu noqdo siyaasi aabbaheedoo kale ah, laabudda isku dhac meesha u iman. Leanno gabadhan waxay u guursanaysay ninay la sheekaysato, la jooga, weheliyey rabtaa. Laakiin ninka isagoo fiican, laakiin hadduu rabo inuu siyaasi noqdo sidii gabadha aabbaheed, dee aabbaheedba waqti way ka weyday, adigana marka iigu darsan waa tuugaangi, lama ogolo. Marka sababta loo guursanayo waxaan ku sheegnay kitaabka xaqiiqada guurka iyo runnimadiisa. 7, xiriirka iyo xodxodashada, shukaansiga, haasaawaha waa full standi chaos way hadda. Marka haddaan rabno inaan guri sax ah samayno, wixii Ilaahay waxaan rabnaa, annaga Islaam baan nahay, islaamnimadeedna waxaan rabnaa nafteenna iyo jirkeenna iyo caqligeenna, maskaxdeenna waxay dareemayso inaan diinteenna ka helno. Ma rabna inay diinteennana wax sheegto, jirkeennana uu wax kale inuu sheego. Dibilbi alsaikehe. Laakiin diinteennu waa diin annaga inagu habboon, waa diin qiimo badan. Wax alla wax walbana sidii meesha loogu talagalay bay dhigtay, laakiin waxay u baahan yihiin In la fahmo oo la hagaajiyo xiriirka. Alifka khaladka kaa gala Albaqra kuma hagaago. Haddaad meeshan haasaawaha, haddii khaladka hadduu ka bilowdo, haasaawaha khaladka hadduu ka bilowdo, waxaa weeye hadhow markaad hooyo noqoto kuma hagaagayo. Xulashada lamaanaha 10 qof baan idinla, 10 qodob baan idinla wadaagi doonaa oo gabadhu ay tahay inay ninkeeda ugu xilato, inay ku doorato 10 sifo, 10 shay oo CV-ga ninka inay ka muuqdaan ay tahay. 10 shay mase 8 shay ma xusuusto, waa in yar, way ka yar tahay, oo ninku inuu gabadh inanta uu guursanayo inuu ku doorto ay tahay. Idinkuna wixii kale waa ku darsan kartaan. Annaga waxa waa wax hadda annaga aan dabcan waa 100 page, guurkii oo dhan kama koobna, inta kale dee idinkaa u fasaxan insha Allah. Xeerka doonista, xeerka doonista. Aniga laba gabdhood baa ii yimid, wiil iyo gabar iswata ii yimid, waxay dhaheen inaan isguursanaan rabnaa. Nu hadda inaan isguursanaan rabnaa, caawa inaan isguursanaan rabnaa, caawa inaan xalaal isugu tagnaan rabnaa. Markaasaa waxaan ku idhi tiikaalso ige saas ma aha. Marka guurka marka laga hadlayo oo lasoo definition gareeyey, doonis baa jirta, xeer bay leedahay, xeer bay leedahay. Gabar baa ii timid, hooyooyinka ha maqleen, gabar baa ii timid waxay tidhi, sheekh, nin fiican baa tahay, nin sirta loo sheegan karaa tahay. Aniga waa yaraha nin weyn baa ismooday moogtahay, markii waxaan siri xoogay inay sii ammaanta waa rabay, laakiin nin sirta loo sheegan karaa tahay, haye maxaa rabtaa adeer? Waxay tidhi aniga waxaan rabaa wiil aan isjecelnahay. Jeg er dødhamrende ligeglad waxa dahabka la xidhanayo, xafladda waxa lagu dhigayo, gabaatiga la bixinayo, waxa la samaynayo, alaabta la dhigayo, yaa ligeglad. Seen hooyada ugu sheegaa? Hooyada markaan u sheegon dhaho, hooyo macaanto, khayr sooma fiicni, soo gabadhaadi miihi, soo kan miihi, aniga nin baan la soo heshiiyey ma ogtahay? Waxay leedahay maasha Allah, daylid, gabar fiican baa tahay, haye. Cabaar markay joogtay marka waxay leedahay laakiin gabdhaha kama raqiisanid. Aniga maba raqiisnimo maba sheeginba. Markaas waxay ku leedahay gabdhaha taasaa loo sameeyaa, gabdhaha taasaa loo sameeyaa, gabdhahana taasaa loo sameeyaa, gabdhahaas. Hooyo aniso gabadhaadi mi ani dhegeyso, maya gabdhaha kama liidatid. Marka dhenishka waxaa jira psykologiga waa garanaysaan, wax la yidhahdo owayaay, soo ma garanaysaan? Owayaay baa jira. Caruurta aan shucuurtooda iyo dareenkeena waan ka xumahay inaan annaga iyo carruurta hadda isla fadhinno, malaha in dadka waaweyn si gooniya loogu sheegay ahayd. Carruurta aan dareenkooda aan hoos u dhigayno iyo rabitaankooda aan joojinno. Carruuray idinna ama dhallinyaroy idinna xeerka doonista barta. Marka la isguursanayo waxar meel laga helay ma tihid, inkaad ma tihid, inkaad baa inkaadkaaba lacag badan la siistaa, laakiin qof laiska wadanaya ma tihid. Dad baa ku dhalay, soo saas maaha. Dad baa qof laiska wadanaya ma tihid, dad baa kula soo ekeysiiyey intan quruxdan maanta aad leedahay lagugu xilanaya, dad baa kugu soo tabcay oo kugu soo daalay. Waa inaad entirely farvel inaad tidhaahdo weeye. Kali Hilson way soo weynaysa, waa mahadsantihiin, inaad dhahdo weeye. Marka xeerka doonista, xafladda meherka, xafladda meherka tii maanta aan ka qayb galno oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala reerkii maanta aan soo dhisnay Allah noo barakeeyo. Aniga waa duceeyey waana duceynayaa baan idhi, Allah noo barakeeyo reerkii maanta aan soo dhisnay iyo reeraha aan dhisi doonno. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, guri barakaysan Allah ka dhigo, reeraheenna horena Allah noo barakeeyo. Xafladda meherka, xuquuqda lamaano isku leeyihiin, xeerka lamaanaha iyo si u wada dhaqmayaan, xalinta khilaafaadka. Qodob muhiim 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 oon magac u bixinay baa jiro oo magaciisa la yidhaahdo xaroodaye maxaa xiga. Xaroodaye maxaa xiga. 13-ka qodob ayuu buuggu ka kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa buuggani inuu dialoog iyo dood iyo isfahan dhab ah oo la taaban karo inuu ka abuuro da'yarta iyo waalidiinta, da'yarta iyo bulshada inteeda kale, gabdhaha iyo wiilasha, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qeexidda qoyska ayaan ku bilaabaynaa. Markaad daashaan idinka ii sheegaya insha Allah. Ma daasheen? Muxaadaro maaha meeshani, waa hadda waa waxaan ku jirnaa Muxaadaro uu wadaadku bas u hadlaya maaha, qofkii wax u.